Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu muhiim bay dalkan u tahay. Waa wasaarad halbowlaah oo soo saarta wixii qaranku ku shaqaynayay. Dardaaranka intii badnayd aan oran lahaa wasiirkaa yidhi, kow, waxaa loo baahan yahay dakhligii dalkani uu ku shaqayn lahaa iyo miisaaniyaddiisii iyo korarkeedii wuxuu dusha ka saaran yahay wasaaradda. Waa ka warqabtaan howlo badan oo aan miisaaniyadda ku jirin baa soo kordhay. Waxaa ka mid ah inaynu ciidamo qaramaynay tiradoodu 6000 dhaafayso. Waxaynu kordhinay mushahaaradii ciidankan, ciidamada kala duwan ee qaranka, oo laga bilaabo bishan lixaad oo aan miisaaniyadda ku jirin. Waxaynu qaramaynay oo la wareegnay dhammaan wixii technica ama gaadiid ahaa ee ciidamada la qarameeyey ay haysteen, oo iyaguna laga yaabo inay dhowr iyo toban milyan ama 20 milyan noqdaan. Waxaynu doonaynaa waddankuna inuu horumaro oo adeegii kordhino oo biyo la helo oo caafimaad la helo oo iskuul la helo oo waddo la helo. Waddooyin baynu bilownay, waddooyinkaasina kuma jiraan miisaaniyaddeena. Waxaynu doonayna haddana inaynu daboolno intaa iyo inta dadku inaga sugayo, intaa ka badan baa dadku inaga sugayaan. Marka waxaan rajeyneynaa shaqadiinu dee inay dalka asturto oo miisaaniyaddu korodho. Muwaadiniinta dhammaantoodna waxaanu ku adkaynaynaa, faraynaana inay cashuurta bixiyaan, waayo cashuurtu intaa aan sheegay iyo intii hore u jirtayba waa lagu qabanaya. Marka muwaadiniinta waxaan faraynaa inay cashuur bixiyo wanaagsan noqdaan haddii la yidhaahdo. Maamul wanaaggu wadamada koritaankooda waa waxa ugu muhiimsan iyo in lala dagaalamo musuq maasuqa. Wadamada Afrikada waxa lagu xantaa un khayraadkooduna wuu badan yihi, haddana waxba kama faa'iidaan shacbigoodu. Waxaana ugu sababuna ah maamul xumo iyo musuq maasuq. Marka kaana dulqaadka xukuumaddu ee musuq maasuqa waa zero. Waan idinkula dardaarmaynaa, cidaan dee la tuhunsan yahi ma jirte, laakiin idinkoo qura dardaaranku idinkuma socdo, dhammaan adeegayaasha qaranka ayuu ku socdaa, ama wasiir ha noqdo, ama wasiir ku-xigeen ha noqdo, ama agaasime guud ha noqdo, ama agaasime ha noqdo, ama shaqaale ha noqdo, fariintu dhammaantood way ku socotaa. Marka waxaan idiin rajeynayaa khayr. Waxaan idin farayaa un dadaalka haysaan waa haysaane inaad sii kordhisaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Kormeerada waxaa laga yaabaa intay ka bataanoo marka dambe ay kadis noqdaan. Aad baa umahadsantihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.